Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wararka habeenimo ee ciyaaraha. Arrimaha Champions League ayaa soo laabtay maadaama horyaaladii soo gowgobeen. Wax walba ku saabsan caawa finalka Champions League, Real Madrid iyo Liverpool, Maxamed Saalax oo fariin u diray mar kale Marengeyska iyo Ancelotti oo markiisa u jawaabay Maxamed Saalax iyo Karim Benzema oo runtii caawa dhaarsan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsiga ciyaartooga Arsenal oo aada u cimaamadan. Chelsea waa soo laabatay ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub waa lagu dhawaaqayaa iyo ciyaaryahanada habeenka u saaran baan eegi doonaayo. Chelsea lagu soo dib u dayactirayo maadaama dhaqaalo badan hadda in la gelinayo blue ay tahay. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Barcelona iyo dhammaan kooxaha Yurub baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, suraabka noo saara ku channelka cusub halkur ku jiray, sheerta iyo laagtan isku dirgan saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraac. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley horyaaladii waa dhammaadeen, marka waxaa hadda focuska la wada saarayaa finalka Champions League. Real Madrid iyo Liverpool waxay galayaan diyaar garowgooda ugu dambeeyey. Waxaan arki doonaa Sabtida soo socota cidda noqon doonta Championska Yurub, awoodda Yurub cidda noqon doonta baan arki doonaa, iyadoo lasoo saaray iminka kubadda lagu ciyaari lahaa finalka Champions League. Waxaana meeshaas fariin loogu marin doonaa ninka la yihahdo Putin. Aan leeyahay Putin oo saan u dhaan Yurub ya qori aan waa hore dhignay oo 110 sano kahor qorigaan dhignay, Putin oo gadaal loogu qaadi baa leeyahay. Oo kubadda sanadkan Champions League lagu ciyaaray waxaa holkudhig looga dhigay "Peace" oo nabad ah. Marka maadaama nimankan Ukraine ay ku duuleen ayaa leeyahay niyahow Yurubta yaxali Putin oo saacadaanad qori qaadata le ma lagu fadhiyo cimad malid bay leeyihiin. Marka sanadkan message ayaa lagu dhex marsiinaya finalka Champions League kubadda lagu ciyaarayo. Yaa waxaa fariin loogu gudbinayaa nimanka dagaalka qaaday ee reer Russia ayaa fariin loogu gudbinayaayo oo la leeyahay saacadanaad qori qaadateen, caafimaad ma qabtiin baa leeyahay. Qorigaan iska dhignay 110 sano ka hor nimankii qaatay baatiin baa leeyahay Putinow. Midda kale, finalka Champions League saacadii ugu dambeeyay hanjabaad baa hawada laisu marinayay. Waxaan arkayay Federico Valverde ya oo Madrid u ciyaara oo dhahaya ya Maxamed Saalax wuu noo gafay. Wuxuu u gafay buu yiri ya sumcadda Real Madrid iyo ciyaartooygeeda yani u gafay buu yiri, maadaama Maxamed Saalax uu yiri Man City maroo finalka Champions League waxaan rabaa Real Madrid si aan ugu aarsado, laakiin waa noo taallaa wuri, macnaha Sabtida waa noo taallaa, waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale ka badina buu yiri, oo intuu gudsi wax raaraadinayo ya saas buu yiri Fede Valverde. Wuxuu yiri inuu annagana yiraahdo na bahdilo, yiraahdo anigu Man City ma rabo finalka, waxaan rabaa Real Madrid. Ha annaga haddaan jaabajaabaynahay oo zera aan nahay adaa arkidood baa Maxamed Saalaxow. Ancelotti isna markii soo booday caawa, Ancelotti isagana wuxuu taagan yahay in Madrid ay ready u tahay inay Sabtidu garaacdo Champions League Liverpool. Waxa uu yidhi tababaraha Madrid: sida Maxamed Saalax uu u doonayo inuu koobku qaado ayaan annaguna u doonaynaa inaan koobka ugu guulaysano. Maxamed waan ixtiraamaynaa, waa ciyaaryahan aan ixtiraamayna weeyaan buu leeyahay, waana ciyaaryahan aad u halis badan. Waxay noqon doontaa maalinta Sabtida in iyagu ay naga aarsadaan finalkii Champions League 2008 aan ka qaadnay, ama inaan annaga mar kale ka aarsano. Waa inaan anagu ka aarsan uu leeyahay finalkii ay Paris nooga qaadeen 1981-gii. Hadda ka hor Paris markii lagu ciyaaray finalka Champions League, Madrid waxaa kaga qaaday koobka, Liverpool baa kaga qaaday. Ya labadan kooxood horey saddex jeer, laba jeer finalka Champions League usoo kulmeen, marna Real baa qaaday, marna Liverpool baa qaaday. Marka wuxuu leeyahay adiga hadda Maxamed Salah wuxuu taagan tahay RC RC, anaga waxaa Arsenal diidaa, anaga tii 81-dii ilaa hadda kaguunan uu taagan yahay. Macnaha Ancelotti wuxuu taagan yahay adi RC 18-da ka hadlayso wuri, anagana RC 81-dii aan u soconnaa. Macnaha ma nagu filayn leeyihin inaan ka qaadnay Champions League 2008-dii wuri macnaha Ancelotti. Ee haddaad rabta RC-gii 2008-dii, anagana waxaan u soconaa RC inaad koobkaad naga qaadnay Champions League 81-ga u soconnaa. Marka walle waa la ishayaa. Midda kale, Maxamed Saalax markuu todobaadka ku guuleystay goolinta Premier League ee uu la qaaday ninka la yihahdo Son, wuxuu bogiisa kusoo qor qoraal uu ku leeyahay yaa weli Liverpool ma aysan u dhamaan, maadaama Liverpool laga qaaday Champions League yaa oo yacni ay horyaalka lumiyeen maalintii ugu dambeysay si xun oo 5 daqiiqa Man City ay ku go'aamisay ciyaaraha. Waxa uu Maxamed Saalax sheegay in Liverpool weli aynan u dhamaan. Wuxuu yidhi annaga nooma dhamaan wuri, macnaha dagaal waa noo horleeya wuri finalka Champions League, yacni isma dhihin buu leeyahay Maxamed Saalax, xilli ciyaareedkanu waan badbaadin karnaa. Waxa uu ahaa hadal u muuqda inuu yahay hanjabaad uu Madrid ugu diray. Uu leeyahay haddii Premier League laga qaaday ha u malayn inaan weli isdhiibnay buu leeyahay, macnaha dagaal cad baan u soconaa, dhagweynaan u soconaa buu leeyahay ninkaas Saalax ah. Midda kale, tababaraha Madrid Ancelotti wuxuu rajeynayaa inaysan habeen kale Madrid u baahnayn comeback. Please yiri, intaan kadib naga daaya.
Comeback le ma la wadi karo marka qaar mogta adoo comeback, comeback Madrid aan nahay, comeback aan sameeyo dhays lagu gujiida. Wallahi bnuga ma taqaani, wallahi ciyaara meesha ku haysaa. Annaga Real aan nahay, Chelsea aan ku samaynay comeback, Man City aan ku samaynay, Paris Germany aan ku samaynay, ha boqorada comeback aan nahay. Adoo comeback dhaysa lagu gujiida, wallahi ciyaara meesha ku haysaa. Iskaamu waree joog geedka ayaanu ku warin. Ancelotti mujida caqligiisu yaqaanaa, wuxuu yidhi ma rajeynayo inaan mar kale comeback u baahnaano. Haddii cid comeback u baahnaanayso Liverpool ha u baahnaato. Final Champions League waa geedna waa isugu jiidaa macnaha. Adoo isdhahayo comeback samaynay, 8 daqiiqaan samaynaynaa, 90 kuu tagaa samaynaynaa, afaraa la taagaa, yey jambin waa laga qaadanayaa. Marka tababaraha Madrid ma rajaynayo in mar kale Madrid ay comeback u baahnaato kadib xilli ciyaareedkan markay saddex comeback sameeyeen oo ay PSG, Chelsea, Man City ku sameeyeen. Tababaraha Madrid wuxuu leeyahay markaan comeback macquul maahan. Moogta waa runtii, sababta waxaan wax adig ku saaranay ma adi comeback adig maa lagu qoray, adoo comeback dhaysa lagu gujidaa micnaha. Marka tababaraha Ancelotti marka wuxuu yidhi ma rabno markaan buri inaan comeback waxa ku talagal. Wuxuu yidhi waa inaan ciyaarta hogaaminaa, inagana horumarnaa. Haddii cid comeback waxay raadinayaan buri Liverpool la haraadisuu leeyahay. Marka tababaraha Madrid wuxuu ogaayay in banooniga uusan markasta ku cimaamadayn oo uunan ku cimaamadayn markasta inaad comeback le samayso oo lagaga hormar aad soo laabato. Habeenaan lasoo laaban karin baa jira oo aad Benzema yaalo haddaad keento, Vinicius yaalo haddaad keento, Modric yaalo, Casemiro yaalo iyo Kroos yaalo lagu garaacayaa jirta. Marka Madrid wuxuu macalinkeedu rajaynayaa in finalkan waxaa mar kale u baahnaanay. Haddaan ciyaartu ciyaarin le weyn anaga gool ka hormarnaa ayaga lahaa baraadeen inuu comeback, anaga comeback ma rabno micnaha. Marka comeback ma jiro. Sanadka hore inta loogi hal xab loogu bilaabay aan loogu diiri micnaha, goolaha saa inta loo maray si waa loo bareejana lahay, yey waa lagu diiri micnaha. Marka iska jira. Ancelotti marka wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa wuri inaan nimankaas ciyaarta caadiga ku garaaco oo aan yacni mar dambe aan ka dabamarin koox kale. Yani Madrid mar badan xilciyaareedkan laga hogaamiyey ay soo laabanayeen, taasna waa taa macalinku waa diidayo. Midda kale Benzema iyo Modric iyo ciyaartoy Madrid is diyaarinayaan. Malaha sawirkan wuxuu u muuqanaya mataqaana Benzema inuu ku dhahay Luko, Luko keliya ii baas, aniga la ii baas keliya, inta kale anaa hawsha kala qabanaya, ii baas anaa shabaq la dhigaya wuri ii baas. Waaryaha hadday goolhayaasha Liverpool arkaana Benzema waa argagixi jireen. Nasiib wacan hadda korna kaas goolhayo loo fadhiimaan u haynbe, kaas Karius buu ahaa ninkii dhidhibtay finalkii hore, balse markaan Alisson markaan aan jooganin balaayo ah inabaan caadi hayne, laakiin habeenkii lagu soo maago ya Alisson waxtaa lagu dhahay waa laga hoos bixinaya goolka. Baroni waa markuu kusoo maago waa la yaqaanaa. Baroni hadduu ku maagsan yahay habeenkii in lagu garaaco, war Alisson yaala dadka inta waa laafsiina geeda. Marka Benzema ogow ninkan ma taqaanaa waa ninka labaad ee taariikhda kooxaha Premier League ninka gumaysta uu kamid yahay ninkan kaliya Messi marka laga tago oo kooxaha Ingiriiska goolasha ugu badnaa ka dhaliyay. Benzema waa ninka labaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyay Liverpool, afar buu ka dhaliyay xitaa. Iska jira. Marka wuxuu leeyahay aniga igu ba kaliya ii bas, aniga hawsha qabanaya uu leeyahay. Marka u muuqanaya ogowna Modric wuu samayn karaa midaase, maxaa yeelay caawa waxay ku beegan tahay 2004-tii markii Real Madrid ay kasoo laabatay daqiiqadii 93aad gool Madrid lagu lahaa Champions looga qaadi rabo oo Atletico ay ku qaadi rabto. Waa tuu Modric intuu soo laaday koornaha Ramos uu dhaliya goolka. Wixii habeenkaas ka dambeeyna waxaa la sameeyey comebackii caanka noqday ee Madrid ay ku qaadeen koobkoodii La Decima. Kadib Madrid waxay ku dareen goolo ay dhaliyeen Bale iyo Marcelo iyo Ronaldo oo koobkii ku guuleysteen. Toddobaadkanna mar kale bay Champions League joogaan. Xilligaas goolinta Champions League qaada mataqaana Cristiano Ronaldo, haddana yaa hogaamin mataqaana goolinta Champions League qaaday xilli ciyaareedkan? Benzema. Waraa jiri doone bal wiishka yeero. Madrid baana sidaa ku qaaday koobkeedii Champions League ee tobnaad. Markaas yaana qaaday mataqaana? Carlo Ancelotti. Madrid oo Champions League karila tan iyo 2002-dii iska jiifto oo dhagweynaha qaadila ayaa qanjaweynaha la keenay. All the way uu qaaday geedkii dhanba. Ancelotti halis waa, halis waa calaa iyo xal. Marka habeenkaas Modric baa laadka soo laaday, Madridna ay ku guuleysatay dhagaweynaha, xilli dambena uu bareejiyay Ramos. Waa habeenkan Ramos u bixinay master 90 daqiiqo. Ninkii raba xilligaas asagu 93 daqiiqo gool ka bareejiyey xilligaas waxa weeye Ramos baa kacsanaan jirayo. Ninkii gool raba xilli dambe waxaa la dhihi jiray yaa master 93 daqiiqo wac baa la jiray, master 90 daqiiqo uwac isaga ku dhalinaye. Marka toddobaadkuse wuxuu ku beegan yahay maalinka maalinta ay ku beegan tahayo waan arki doona. Marka habeenkaas Modric baa soo laaday, Ramos baa ku dhuftay goolka bareejaha. Waan arki doona haddana hadduu Benzema ka caawi doono goolkayo. Midda kale, Benzema oo ka carisay saaxiibkiisa ninka Kylian Mbappe Madrid iska diiday ayaa maanta hadal shoog badan yiri. Wuxuu yidhi yaa mar wax laga weydiiyay arrimaha Mbappe, hortii Benzema uu ka caraysay, maxaa yeelay Mbappe balanta ugu baxay Benzema oo labada nin waxay ku heshiiyeen Madrid inay ka wada ciyaaraan. Wiilkiina waa la bedel, waa niid maskaxdiisa waa la gediyey, madaxweynaha Faransiiska loo kiciyey, siyaasiyiina u tagay, cunugii waa aad u jecel yahay cunugan Faransiiska. Marka wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay Benzema maalinka, waxaan ciyaari doonaa ya waxaan ciyaaraynaa Champions League finalkiisa Sabtida. Sidaas daraaddeed maahan waqti looga hadlo, mahan buru xilli laga hadlo ya waxyaabahan yaryariiska ah, Waxyaabahan iska saqiirka ah, waxyaabahan iska jaabajaabayda ah, waxyaabahan yaryarka ah. Waxaa la garaacaya Mbappe, la garaacaya macnaha jamba finaalkiisa ciyaar rabaa la yiri. Macnaha ma rabo inaan ka hadlo waxyaabahaas yar yarka ah, inaan ka hadlo ma rabo. Macnaha cunugaas bulkeetiga iga waxba iga dhigin camal weeyaan. Waxaas cunugaas jaabajaabayda wax iga dhigaysan camal. Karim waa gamay habeenko wala Faranska la isku arkayaa June hadda oo ciyaaraha xululka la aadayayo wala waraa jiri doono ninkan ballantu ninkaa ugu baxayo. Marka intaa waa intaa. Wararka kale iibsigu baa shidan. Suuqi waa mawlin ku jiro, suuq waa furmay. Macnaha si official lama rabo suuq hadda wax laga kala qaadan karayaa. Waxa weeyaan kooxu hadda wax iibsanayaan, bal baryahan waxaa focuska noo saaran kala iibsigu ciyaartoogu. Caawa maxaa jira marka? Wada kala iibsigaan kuu tirinaya. Markaan sheeko ciyaareed waan kaa dhamaynayaa, finalka bay midaas ahayde. Marcos Alonso waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay in Barca ay qaadato. Welina habeenka waxaa lasoo warinayaa Barcelona inay ku dhowdahay in heshiis shakhsiyadeed ay la gaarto ciyaartooga Marcos Alonso. Fabrizio Romano ayuu warkaas soo warinaya. Xitaa waxaa la sheegayaa oo warbaahinta sports ee Barca taageeraha waxay sheegayaan Marcos Alonso ayaa ka dhow baa leeyahay oo intay Barca yani Cesar Azpilicueta marka loo fiiriyo labadu way qaadanayaan, laakiin Cesar Azpilicueta caawa waxaa ka dhow lagu leeyahay Marcos Alonso. Marka Barcelona nin dambeyd bidix inaba caadiyan bay helayaan. Alba waa lagu soo daalay, yani waqti dheer uu soo daalay, waa daalay, waa daalay. Waji cusub waxaa la rabaa, sac bedelashaa la rabaa. Marka Barcelona ninkaas aad iyo aad bay qarka ugu saaran tahay habeenko. Taa waa taa. Weliba Barca waxay ka degeen iminku Sydney oo ay ku ciyaarayaan Australia ciyaar saaxiibtinimo, waana markii ugu horeysay ever ay Barcelona halkaas ka degaan ciyaar saaxiibtinimo halkaa ku ciyaarayaan maalinta beri ee Arbacada. Midda kalena arrimaha Chelsea, waxaa la sheegay in Chelsea hadda ay dooneyso inay iibiso Ziyech. Ya marka warka waa war serious ah oo habeenku saaran. Waxaa la sheegayaa in Chelsea diyaar u tahay inay fasaxaan Hakim Malowd. Waxaan arkayay iyadoo loogu baaqayo tababaraha Manchester ee cusub Ziyech ay wad u baahnaan kartaa baa ku caawinaya dad ninkaas soo qaadato. Sidoo kale waxaa la sheegaya Marco Alonso inuu weli qarka u saareen ku biirida kooxda Barcelona. N'Golo Kante Chelsea in la fariistay bay dooneysaa. Xataa Jorginho waa la arki doonaa baa leeyahay mustaqbalkiisa. Hadda Chelsea iibkeedu waxaa ka dhiman keliya inay dowladdu ansixiyaan 24-ka saac ee soo aadan, oo ay weliba soo jarmeen saacada soo aadan, wax ka yar 20 saacadood, wax ka yar 19 saacadood kadib Chelsea waa lagu dhawaaqaya inuu la wareegay ninka Mareykanka ah ee Todd Boehly. Marka dowladda ayaa la filayaa marka inay approve garayso oo ay ansixiyaan ninkan cusub ee kooxda la wareegayo. Haddaba Chelsea sideed ciyaaryahan baa liiska ugu jira marka inay qaataan. Ya wallahi waa waraa jiri doono. Waxa weeya Chelsea waa lasoo dhisayaayo. Sideedda nin caawa Chelsea u saaran suuqa ay ka doonayaan waxaa lagu leeyahay runtii waxaa ku jira Jules Kounde difaaca iyo ciyaartooga Josko Gvardiol oo isna Gvardiol oo nin difaaca baa liiska ku jira, maadaama Chelsea ay ka baxayaan Andreas Christensen oo Barca ku biiraya, Rudiger oo mar hore Madrid heshiis ay la sii gaartay lagu dhawaaqayo kaliya finalka Champions League marka la ciyaaro kadib, Alonso iyo Azpilicueta inuu kooxda ka baxaya. Sidaas daraadeed marka Chelsea sideed ciyaaryahan baa imaanaya oo labada difaac ay qayb ka yihiin. Liiska ciyaartooyga imaan doona waxaa ku jira lagu leeyahay runtii ciyaartooyga Pau Torres iyo Jose Gimenez oo laba difaac oo Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Atletico u ciyaara ayaa kamid ragga la raadinayo. Ka hor war difaac shubal dheer Gimenez hadii lagu keeno shubwa, xataa Pau Torres nin caadi ma ah. Labadaas nin liiska ay ku jiraan. Sidoo kale liiskan waxaa ku ragla kooxda waxaa ka bixi kara Ziyech, Timo Werner iyo Christian Pulisic. Inay suurtagal waxay tahay kooxda ka baxaan, laakiin ragga imaanaya waxaa ku jiri doona ciyaartooyga Aaron Tchouameni isna Monaco ah, waliba Madrid iyo ay hogaaminayaan tartankiisa Liverpool. Chelsea way soo galaysa wali. Xataa Declan Rice baa ku jira liiska kan ay doonayaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Raheem Sterling oo si shooga caawa Chelsea ay kusoo gashay tartankiisa, maadaama Sterling kaliya heshiiskiisa Man City ugu harsatay kaliya hal sano, mana jirto wada xaajood u muuqda City ninkan inay heshiis ka saxiixanayaan. City ninkan ku soo daashay, ninkan City waa ku macaatay ku fowgiisa iyo dhacowgiisa iyo gool khasaariskiisa. City markaan waa ka taala ninkan ilaa hadda heshiis la soo bandhigin. City waxay markaan raali ka tahay ninkan iibiso. Chelsea habeenka soo gashay baa leeyahay dhacdhacow doonaysa. Marka caawa Chelsea suuqeedu waa kaayo, Boehly baa lagu dhawaaqayaa, waana kaa ciyaartooy lala xiriirinayo iyo ciyaartooy ka badan oo liiska soo geli doona maalmaha soo aadan markuu ninkan kursiga ku fariisto. Midda kale xaaladda kooxda Arsenal, Victor Osimhen wakiilkiisa ayaa la sheegay goor horeba oo isbuucii lasoo dhaafayba inuu wadahadal usoo duulay Ingiriiska, wadahadalna bilaabay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal ilaa hadda waxay isku dayaan baa lagu leeyahay qaataan ninka Napolitaanka ee Osimhen. Midda kale Arsenal xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedka lacag badan suuqa ay gelinayaan oo ah 150 milyan. Waxaa jiri doona ciyaaryahanna kooxda ka baxaya iyo kuwa imaanaya. Liiska imaanaya waxaa ku jira Tammy Abraham oo xilli ciyaareed fiican ku qaatay Italia. Liiska kooxda ka baxay waxaa ku jiri doona Bellerin oo inuu soo laabto la filayo, laakiin dib iibiyaan laga sii yaabo. Torreira, Berleno, Niles, Mari, xataa Lacazette baa kooxdu macsalaameynaya. Arsenal marka waxay doondoonayaan ciyaartooyga ku jira Gabriel Jesus, Abraham baa sidoo kale liiska ugu jira, Youri Tielemans baa ugu jira raguu doonayo Arteta, xitaa Ruben Neves baa liiska ugu jira. Arsenal marka suuqan waxay gelinayaan lacag dhan 150 milyan. Si lamida waa lacagtii ay geliyeen suuqii lasoo dhaafay. Arsenal waxay ahayd suuqii lasoo dhaafay lacagtii ugu badneed kuwa suuqa geliya bay ahayd markay 150 milyan kasoo bixiyeen jawaan ciyaartooya oo kala ah Ben White, Ramsdale, Odegaard, Tomiyasu, Tavares, Sambi Lokonga. Waxaas macquul ma aha. 150 milyan marka la fiiriyo ciyaaryahan caafimaad qaba, laba ciyaaryahan goynay macnaha. Meesha meeqaa lagu keenay? Halaas nin ku tirinayo waa Ben White, Ramsdale, Odegaard, Tomiyasu, Tavares, Sambi, lix nin ah waxaa lagu keenay lacag dhan 150 milyan. Marka haddaad rabto shuqulkii Liverpool hore had samayn jirto, macnaha had waa aqlisa Liverpool hal nin bay keenayaan. Beri Liverpool saana samayn jireen, Jawana ay 150 milyan ku keeni jireen. Macquul maahan. Lacagta Arsenal hadda 150 suuqa gelinayso, laba nin oo fiican waa lagu keeni karaa, oo saafiya waa lagu keeni karaa macnaha, oo micnaha horka jibaalkooda ka falanaya. Laakiin dadka dad jibajibe haddii la keeno ee jibajibe la ahaana, macnaha saan le caga dambe caga kasta jabnig looga maqnaanaya, madaxa le dadka saan u xanuujinaysiin. Marka jawaan dad ma aha man 60 60 dhag ama 70 70 ciyaartooy jooga, laakiin 150 aan lix nin ku keena dad leedihiin weli soo daldalow la haysi mooyaane waa ka wax ma la filayo. Midda kale, koronka oo ninka Arsenal iskale Arteta ayaa macnaha yani ku qalqaalsanaya oo dhahaya: "Koronkow, haddaad sanadkan i cimaamado oo kooxda ii dhisto," yiri, micnaha ya waxaan ku tusayaa, wuri, koox khatar badan 5ta sano soo aadan, 6da sano soo aadan marooriga qabsanaysaan ku tusayaa, wuri. Micnaha haddaan macnaha xilli ciyaareedkan lacagta aan haysano si fiican u maamulno, wuri, micnaha waxaan ku tusi doonaa koox inabaan caadi ahayn 5ta sano soo aadan ilaa 6da sano soo aadan baan ku tusayaa, uu leeyahay. Marka waan arki doonaa koley xaaladaha Arsenal waa ka ciyaartooy badan baa imaan kara. Bellerin laakiin maanta wuxuu salaameynaya Real Betis, wuxuu ku laabanaya kooxda Arsenal. Lama oga inuu sii joogi doono, inay sii imin doonaan, laakiin Bellerin wuxuu muujiyey yacni uu cagaha la maray kooxda Arsenal, isagoo muujinaya inuuna rabin ku laabashada kooxda Arsenal. Waxaanu sheegay in uu mataqaanaa yacni rajaynaya inuu kusii baaqi ahaado kooxda Real Betis, macnaha Arsenal meesha ay dhaanta uu leeyahay. Midda kale, Zuma waa kan, Zuma macada goordhiyo yaa maanta maxkamadda yaa la geeyey, macnaha yaanyuur mukulaal yaanyuur bisad maxaa u haraantisay aa lagu haystaa. Macnaha wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay mataqaanaa hadda an macnaha wax ma wax iga dhigoysay, macnaha oo aad saa ijijiidaysiin oo maxkamad igala dawareegaysiin, macnaha bisada haraantisma hadda aan wax iga dhigaysin uu taagay macnaha. Zuma waa macaada wallahi, waliba waa qoslay sawirka markaan arkayay barnaamijka diyaarinayay habeenka, sawirkan aad uga qoslisiyey. Zuma macaaday waa macnaha oo dhahay macnaha oo hadda micnaha yahay bisad aan haraanti ma hadda saan dhan wax iga dhigaysay macnaha. Marka Soomaaliya waxa weeyaan meesha Soomaalidin iska jooga, Yurubtaas ku aadina. Niman hadda oo micnaha saan dadka yeeloy oo bisad maxaa u haraantis le dad oo marow, micnaha waa niman adduunyadoodii wuxoodii mar hore toosistay waayaan oo hadda marayna xayawaankoodii laastaan, waa micnaha wuxooda meel qabsaday waa dadkaas. Marka ware haddaad meelaha isku aadaysiinna waa ku jooga, micnaha mataqaanaa Maxamed Qadar oo kale banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Tartiibkaaga u soco, ha isku warwareegin dad, ha isku tuurtuuryeynin dad, ha iskula dagaalin dad, ha isku caynin. Meeshaas oo bisatan isku marsiinooyo wiilasheeni Soomaalidu bilaahi hanugu gelina, dagaal hanugu gelina, jooga. Ninkii faraanka fudud dhahay walaawa qabaa dhahayna Soomaaliya iska joogo. Wallahi aan kula saasaan kuu sheegay aniga yaanyuur haddii ninkaan saa loo marsiinayo bisada saa marayo, waxaan idin leeyahay walaalayaalo ha isku bixina. Haddaad leedihin waraawi waa qabnaa annaga, hee annaga micnaha madax ma lay dhihi karo, aniga farta lafeerin horka gamaa, aniga dadka waa iska cacayna, aniga mataqaanaa waxaan la leeyahay xoog ku qaadanaa iyo aniga nina yani wax ku samaynaa iyo wallahi meesha kama soconayso. Bisadu saan umiro ninkan ida kale waa wallahi waa waree Zoom waa macaada ka war. Marka Zoom waxaa lagu haystaa inuu bisadii haraantiyey mar dhaweyd buu isagoo bisada haraantiyey, walaalkiisna waa ka maanta asagu walaalkiiya muuqaal ka duubay, isna bisadu haraantinaysa banooniga u darbeynayay walaalkii xataa isna maanta maxkamadda loogu wacay. Ciddaa marka waxay taagan yihiin micnaha hadda annaga bisadii baalaan u marayno ya oona la jijiidaya oo kawayaan. Zoom horta aad ugu farta ugu kacsan tahay. Calaa ayi xaal, marka Zuma ninka ah waxaa ku markhaati furtay haweeney diriska ah oo jaarka ayaa ku marti yani ku markhaati furtay. Waxay leedahay waxaan maqlay isagoo ku dhawaaqaya, isagoo ku dhaaran dhahaya markii video lagu duway, wuxuu dhahay mataqaanaa inuu dhahay waxaan ku dhaaranaya inaan bahashaan dilayo. Macnaha markuu haraantinayay wuxuu ku qeylinayay Zuma isagoo dhahayo waxaan ku dhaaranay yuri bisada inaan dilayo, haraanti ku dilay macnaha asagoo dhahay baa maqlay baa maxkamadda maanta caddeentaasaa jirta baa leeyahay macnaha. Marka Zoom waxaa leeyahay jeel ayuu mutaysanayaa. War hooy jooga, war hooy wadankiina iska jooga. Haddaad faraha ka fudud yihiin oo afkan ka falan tihiin, jooga wadankiina. Midda kale, Mayned waxaa la sheegay in Ferdinand ugu baaqay inay qaadato Maxi Aarons. Waa nin dambeed midig ka ciyaaro qatar badan, ninka aad buu anfacayo kooxdan inay qaadato, muhiim buu u noqonay. Waa nin mataqaanaa kooxda Norwich heerka hoose u laab yani ku dhibaatoonaysa u laabanaya, hadda u laabatay u ciyaarayo. Wuxuu leeyahay ka qaata.
Oo runtii uu idin bedelayaa booska ninka mustaqbalkiisa khatar ku jiro Wan Bissaka oo kooxda ka baxaya. Bishii waxaa la sheegay inay kusoo biirtay liiska loogu tartanka loogu jiro Frenkie de Jong. Waxay doonayaan ka qaataan ninka kan kooxda kubadda cagta ee Barca oo diyaar waa in lacag dhan 68 milyan laga siisto. Laba Manchester baa doon doonay markii hore, laakiin hadda xoog weyntaa soo galay, lacagta caadi la taa waa farinayin. Midda kale waa kan, waa kani habka baa lagu leeyahay runtii taageerayaasha garoonka kusoo kala ordaya yaa habka keliya ee lagu joojin karo. Taageerayaasha Milan dhexdooda ayaa todobaadkan dhexdooda isgaraacay markii taageerayaasha Milan ay garoonka suul kusoo orday markii ciyaarta dhamaatay la dhameeyey, xataa celebrationkii Milan ee koobka lagu sii lahaa ay dib u dhigaan. Markaas waxaa arkayay saraakiisha garoonka joogtay Milaanka ah iyo taageerayaasha qaar ee Milan oo waxaa la arkayay taageerayaashooda dharbaaxaya, taageerayaasha soo mara wac laga siinaa, war naga kore le waryaa dabaaldegyaa aniga ka qabsan la'aan koobkan la siin lahaay, dharbaaxsho ku la dhuufanayo. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha in la yeelayo si kale kuma joogsan karaan. Xataa tii Man City waa la arkay Itixaad inay kusoo ordayeen taageerayaasha. Marka Italy waxaa ka dhacdaa leeyahay Milan dhexdooda ayaa isgaraacayay maadaama la siinay todobaadkan 11 sano kadib Serie A ugu horeeyay ya, maadaama jabaahiirta garoonka soo galeen ay dib u dhigeen celebrationkii koobka lagu siin lahaa Milan ya iyo lagu wareejin lahaa. Waxaa la arkay iyagoo garaacaya taageerayaashooda, baa la arkay waryaas xun bay u dileen ka war. Tonali baana wuxuu yidhi yaa waxaa fariin igaga timid weli ninkii Donnarumma ahaa ee kooxda ka baxay, wuu nagu faraxsan yahay, wuxuu yidhi waa idinku faraxsanaa wuu leeyahay. Macnaha Donnarumma qiyaano loogu arkaa Milan maadaama Milan uu ka tagay uu lacag ka doortay, laakiin Tonali wuxuu leeyahay ninkaa fariin baa igaga timaaday. Xilli la sheegay caawa Real Madrid inay tartan usoo gashay inay qaadato ciyaartoyga Rafael Leao AC Milan u ciyaara, ninkaas oo inaba aanu caadi ahayn maadaama ay waayeen Mbappe xilli ciyaareedkan. Leao inaba khatar inaba caadi maanu hayn, wuxuu lahaa xilli ciyaareedkan ku lug lahaa 21 gool 34 ciyaar oo uu 34 ciyaar u ciyaaray Milan, oo ay ku jirtay inuu caawiyey saddex gool ciyaartii ugu dambeysay Sulwaana, sababta loogu doortay xidiga sanadka ugu fiican Serie A. Marka Atletico Madrid baa soo gashay weli tartankiisa. Waxaan xitaa caawa arkaya wararka ku saabsan in Lingard ay markaa West Ham doonaysa inay la wareegaan maadaama United uu ka baxayo. Barca waxaa la sheegay Cusmaan Dembele inay doonayso in ay heshiis ka siixaan, laakiin waxaa leeyahay Barca inay ku daashay arrimaha Cusmaan cusboonaysiintiisa. Waxaa ninkan la filay inuu kooxo kale aadi karo maadaama Blaugrana aysan diyaar u ahayn in ninkan ay ku lacag beesho si ay u celiyaan, in lacag badan u jibiyaan ma suurtagalaysa ninkan inuu bixi doono ayaa loo arkaya. Bale xataa wuxuu iska diiday lagu leeyahay fursad, macnaha Atletico Madrid waxaa la leeyahay fursad bay iska diiday ay Bale ku heli lahayd. Bale maadaama Madrid uu ku leeyahay guri, wuxuu iska inuu Madrid iska sii joogo magaalada Atletico ku biro, laakiin Atletico baa diiday baa leeyahay inay qaadato ciyaartooyga Gareth Bale. Bayern Munich waxay ku dhawaaqday la wareegida ciyaartooyga Mazraoui oo free kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Ajax. Wali Faransaha iyo ciyaartooy badan oo Ingiriiska, min Lingard, min Silva iyo xaaskiisa ayaa Dubai lagu arkay. Dhammaan ciyaartooyga Yurub oo dhan dalxiis bay galayaan oo baryahan iska soo dalxiisayaan maadaama xilli ciyaareedkii uu halkaa kusoo gabagaboobay. Xilli Neymar ay marada ka rideen laba ciyaartooy oo kuwa freestyle-ka ah ee faraha ka fardan xirfadaha zaa'idka wata. Waxaa jira ciyaartooy dadka banooni loogu talagalay, waxaa jira garoonka weyn ka ciyaar, iyo dad waxaa jira jidadka markay ku ciyaareen loogu tegi karin baa jira. Ya ninkii Neymar ah waxaa la yidhahdaa awood leedahay lagu hada isku qabsaa la macnaha mid kamid ah ciyaartooyga freestyle-ka ee xirfadaha dabiiciga leh ee runtii xirfadahaas lee yaqaana macnaha oo meel kugu saaraya dib inuu kugu qabtaan ku ceebaynaya aa Neymar lagu horgeeyay isagoo Qatar jooga. Waxaa lagu hada isku ceshay Neymar baa la macnaha intuu odagu saan lugaha dhag midkaas uu kaga siiyey. Waxaa kaga darneed Neymar wiilka markaas uu ceebeeyey Neymar, haddana waxaa ceeb ugu daray gabar kale oo gabdhaha xirfadaha badan ee banooniga noocaan garanaya freestyle-ka. Neymar isagoo caadi lugiis u haya dhag looga siiyey. Neymar ceeb darteed buu dhulka la jiiftay, wuxuu yidhi marada waa iga dhacday, yidhi xataa abay heleey hadday marada iga ridayso, oo waa ka odagu iska seexdayba. Kuwaas banooniga jidadka ku ciyaaro loomaba dhawaa karaba. Xilli habeenku la sheegay in jaw ciyaartooyga Jarrod Bowen lagu daray ciyaartooyga Ingiriiska sanadka kan markii ugu horreysay laga wacay 18 gool iyo West Ham xilliyeedkan, waa ninkii Master ka dhixiyay labada ka dhaliyay. Hadda Bowen waa laga wacay xulka Ingiriiska markii ugu horreysay ever maanta Ingiriiska xulkiisa lagu dhawaaqayo maadaama ciyaari xulka la aadayo Nations League. Habeenkuna waxay ku beegantahay 5 sano kahor markii Jose Mourinho United ay 2-0 ku garaaceen Ajax, waana markii ugu dambeysay United ay koob qaado 5 sano ka hor. Ka caawa oo kale 5 sano ka hor Man United ay ku guuleysatay koobka Europa League, iminkana isagay u laabteeno oo xagaaga dambena Europa League bay ka ciyaarayaan. Bal un kaas inkaartiina ku jibiya ile markaad qaadeen kadib koob kale ku dari weysane, kaasa ku inkaarta kaasle ku jibiya ee koob la'aanta ah. Nabadgelyo.